Gabadha iyadaa gardaran, ma fahante?
Okay. Maxay ku gardaran tahay?
Waxay ku gardaran tahay shalay ninka iyadaa noo keentay, social mediadana soo gelisay, ma fahante? Ayagaan isqabay, ayagaan iswatay, ayagaan isku jiiminay, ayagaan ilmo isku dhalay, ma fahante? Social media inay isa soo geliyaan ee isku imaadaan, dee ayagaa ceebtooda magaalada isa soo dhigay, ma fahante? Wiilka waa laga gardaran yahay. Reasonka looga gardaran yahay waxa waaye markay uurka lahayd ayadaa keentay, maalinta isguursadeen iyadaa noo soo shaacbixisay, maalinta isbarteen ayagaa noo soo shaacbixisay, ayagoo iswata anaga aragna, ma fahante? Labadoodba waa isku qaldameen. Ayadana dee may ka roonaanin, isagana muu ka roonaanin. Meesha isku guursadeen ilaahaa ogaa. Ilmahaasna xalaal ayaga iskaga dhalay, waa laba qof oo isqabta. Labadooda waa qaldan yihiina ani leeyahay, midba mid kama roonaanin. Isagana gabadha uu qabo cawradeeda inuu soo dhiga ma ahaan, cunugiisana wecel ku sheega ma ahaan, ma fahante?
Thank you.
Leeyahay horta marka hore topic ay ka hadlaysa waxaan u malaynayaa waxa weeyaan Malyuun iyo Mukhtaar, soo maaha?
Iyo keebaa gardaran?
Horta maamo, dee cadaalad horta Ilaahay baa qaado garanaya qofka gardaran oo laba qof oo guri wada jooga inagu ma waxbo laba qof kii qaldan ma garan karno, laakiin dee wixii baraha bulshada yaalaan aragno unbaa wax ka sheegi karnaa. Anu waxaan aaminsanahay marka aragti ahaantayda haddaan qiyaaso ninka iyo gabadha in horta labaduba way qaldameen, waana dad isla dhiiqaystay oo waxba isula hadhin, oo dee wax maanta dhaqanka Soomaali ka xaaraan ah oon dee dhaqan ahayn diiniyan ahayn bay baraha bulshada la yimaadeen.
Habar Gadir buu u caayay qof kastoo Malyuun saa markhaatina waa ka ahaydeen. Anigu TikTok yaanan ku jirin, laakiin waa lahaa TikTok, waa idin daawan jiray. U hiiliyey oo garabkeeda istaagay oo u hiiliyey. Haddaan ogahay nin saa iigu hiilinaya adduunka inuu ku nool yahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa guursan lahaa. Markaa runta idiin sheego, haddaan ogahay nin saa iigu hiilinaya inuu adduunka joogo, wallaahi waan guursan lahaa. Laakiin nin wanaagsan oo qurux badan oo u hiiliyey oo garabkeeda istaagay bay heshay, ayadaa ka faa'iidaysan weyday. Waryaara, qofka marka la caayo qof walbaba dabeecad buu leeyahay. Qofna waa iska aamusaa oo wuu tagaa, qofna wuu aarsadaa oo wuu ciil baxaa. Dadku isku mid ma ahan. Haddaad leedihiin Mukhtaar muxuu aamusi waayey, muxuu u xishoon waayey, muxuu saan u yeeli waayey, ma xishoonin, because dabeecadda amba dabeecad baan leeyahay, idinkuna qof walbaba dabeecad buu leeyahay. So dabeecaddiisii buu wax walbuu rabay kaga hadlay, laakiin qaladka waxaa bilowday Malyuun. Anigu Mukhtaar waan la hadlay, by phone baan kula hadla. Maxaa kallifaan ku idhi in aad wax walba hooyaday iyo aabbahay Mareexaan baan u daayey oo Daarood baan u daayey oo cid walbaan u daayey oo waa garab istaagay. Hooyaday iyo aabbahay bay oo dhintay bay cayday buu yidhi. Daas waay baan aniguna u furay Malyuun. So markaad dad u garnaqaysaan, anigu Malyuun lama hadlinin, because aniga Malyuun dadkii kow igu xadgudbay ku jirtay oo aniga i cayrsan jiray, ayada iyo ina yolo yolo iyo daldaloolo iyo dadkii aan u bixiyey, dadkii kow i cayrsan jiray ahaayeen. Stillna aniga wadnahaygu ma jecla dadkaas, laakiin maantayto oga oo malihi oo maaragtay xumaantii shalay iga gashay ahaan ma ugu bahalkeynayo. Laakiin waxa weeyaan markii horena ma ay tashan, oo markii hore ma ay tashan, markii dambena may adkaysanin, maantana waa ooyeysaa. Maxaa ka khaldan marka? Dumarow, intaan qaladkeena walaaqano oo waa gabar, sow haddaa gabar tahayna, oo wiilka waa nin, nin hadduu yahayna ninku ma danqado, ninku damiir ma leh, ninku xaax ma yaqaano. Malyuun dhiiqa cagaha loo gashay, yaa dhiiqo baa cagaha loo gashay. Guur qabiil ma leh. Imise gabar reer hebelaha reer hebel kala qabaa? Garta Ilaahay bay taqaanaa. Qabiilka aad la ordaysiin oo la qababax leedihiin oo aad la qaylinaysaanna dalkiinni baa ku soo gubteen. Waxna ma taro, laakiin factiga ha laga hadlo. Meelkiisi buu keenay, ma qabuu yidhi ninkan iyo naagtan markay isguursanayeen, ma innaga annagu shuhuuddooda ku jirnay? Ma annaga annagu uu tarahooda iyo bahalkooda ahayn? Ma annaga annagu ka warqabnay? We don't know anything, waxba ma ogin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego factiga aan ka hadalno. Gartu laba qof kama wada qosliso, laakiin runtu waa run, beentuna waa been. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka Malyuun oohinta maanta ay ooyeyso Waa kibirkii iyo qayladii iyo caydii iyo edabdaradii. Adigoo saa u edab daran yaa rag lama guursado, adigoo buka rag lama guursado, adoo ciishaysan rag lama guursado, reer aad nicib tahay lama guursado. Faktigaan kaaga hadlayaa, qabiilka aad ka dhalatay xataa maantayta oo Hawiye weyne yaa waad cayday, Abgaal baad dhaafin, Habargid baadan qabiilmurusadaadan dhaafinin, cid aad dhaaftay lama arko. Ha guursanino, ha guursan, caddaan keenso, aadan caayigaadan weli caayinine. Haddaynaan dumarow runta isu sheeginin, been baa inoo qarsoon. Malyuun maanta wiil baa la wadaa, naagnaas ilma nuujinaysa, weligeen baynu arki jirnay, asagaa keenay. Waxaa hadlaayey oon arkayey Kabtan Ayuub, waa beenlow. Anaa hadda runta idiin sheegaye, maxkamad tag, saan yeel. Waryaara, aniga tii layla soo maray imise maxkamadood baa la isoo saari jiray? Maxaa la ii oran waayey waa lagaa gardaran yahay? Waagaas asagu xoolaba ma haysanine, yaa kuwii xoolaha haystay oo Daarood maxay ii oran waayeen waa lagaa gardaran yahay halab? Maxaase la iiga celin waayey? Waxaa laga shaqeeyaa dulmiga iyo beentaa laga shaqeeyaa. Runta waa run, beentana waa been. Ninka la yidhaahdo Mukhtaar qaniinye qaniinyaa kaa fujisu isticmaala. Malyuun Rooble macsonkor waa kugu macaanta saas in laguu galo. Maxaa ooyeysaa marka? Cadowgaagii aad shalay samaysatay oo aad adigu diyaarsatay baad u oydaa maalin walbaba. Kuwiin Qaawan baa kaa caqli badan. Saa waxay ku tiri, ha u ooyin social media, anaa kaaga horreeyo ooyi jire, soo kuwa igu caayi jiray kamaad mid ahayn. Waa tuugsanaysaa, waa ooyeysaa. Car maantaba oohin iga hel, car maantaba oohin iga hel. Maxaa yaan ooyaa? Yaan ooyaa? Walaalkay baan ka qarsanayaa, gabdha kuwa social media ku jiraan ka qarsanayaa, kuwaan dhalay baan ka qarsanayaa. Anigu farxaddayda iyo leefleefkayga iyo inaan cabcabo, aniga waxa weeye lifekaygaa u noolahaa, nan inaan u noolahay dadkan. Aniga commentka caydaa iisoo qoraaya. You think so? Intaa soo gashay oo aad ka sheekayso oyday in lagu yiri raalli ahaw. Ninka la yidhaahda Kabtan Ayuubka kule maxkamad furo, been buu kuu sheega. Naciimo Joker markii Daahir Calasow ku caayayay baraha bulshada buu maxkamad u qaban lahaa oo lacagta ka bixin lahaa. Beeniga dheh, ceel buu rabaa inuu kugu tuuro. Waa fact. Anu anaa kaa naxaya, anaa runta kuu sheegaya, because qofka idiin naxa oo runta idiin sheegaad la cilowdaan. Laakiin sidii hore hadda waa ka fiicantihiino, Soomaalida hadda waa isbedeshay. Meeshaan bara bulshaa la dhahaa, kareemkaaga inta soo marsatido, saliidaada soo marsatido, waraawa geedkayga, lipstickgaaga soo marsatido, indhaha soo kuulatido, adoo beautiful meeshaan soo fariisto. Meeshaan qof qurux badan bay jeceshahay dadka baraha bulshada ku jira. Qof ooyaya iyo qof taraamo wada iyo qof cabaadaya. Waxaa kuu soo haray ninkaanu wuxuu yidhi saaxiib baan la ahaa. How many god boyfriend girlfriend oo Soomaali iyo adduun weynaha baa jirta? Anigu horta waaga hor sheekooyinkayga maynaan dhegaysan jirinin. Waxaan balaayo walaaqi jiray maynaan dhegaysan jirin waagaa non stopka ahaa. Imisaa boyfriend iyo girlfriend inta isla ahaa weligood yaalahood, finaligii u dambeeyey uur markay isu yeeleen ama isku qaatay ama isku inkiray. Maxay beenta isugu sheegaynaa? Waryaara, aakhira ka timaadeen. War meeshaan waxaa lala yimaadaa qurux ii mari. Meeshaan waxaa lala yimaadaa nafaqo. Meeshaan waxaa lala yimaadaa hubkaa kaa wardheer. Meeshaan waxaa lala yimaadaa indhakuushoon kaa maqnayn. Meeshaan waxaa lala yimaadaa calooshaadoo cunta ku jirto. Meeshaan waxaa lala yimaadaa maradaadoo kuu clean ah. Meeshaan naxdin ma taallo, waqtigaa iska qaadinina. Gabar bay ahayd iyo laata naxnax baan ku yidhi. Gabari may gurigooda joogta? Gabari sootanba la inoo diidan yahay baraha bulshada inaan soo galno oo guryaheenna aan joogno, oo maynaan diidinin? Soo maynaan diidinin inaan baraha bulshada soo galno oo guryaheenna joogno? Soo maynaan diidin? Haa, dhexda waa inaan marada ku xidhannaa. Marka way dhacdaa, guryihiina ay ka shidan taha. Soo maydna arag waxa wiil soo baxay oo reero dhaleen? Maxaa habar i caayi jirtay maanta wiilkeedii uu asagoo timo dheere ah oo gabar iska dhigay uu baraha bulshada ku jiraa? So waxaasoo dhan waxaan idin oran jiray guryihiinay ka shidan tahay ma yihiin mise ma aha? Soomaali Maxamedey, maxaa beenta isugu sheegaynaa? I love you dadka ii soo diraaya. Factiga maa baratay? Anigu waxaan islahaa reer TikTok inta la caayey oo la bahalkeeyey oo wax walba la sameeyey baa runta barateene, weliba been baa sheegaysin. Aniga ideyadayda Malyuun Rooble iyo Mukhtaar waxaa gardaran Malyuun Rooble.
100%, even xataa isna 99.99 ma aha, 100% ayadaa gardaran. Waa maana wiifto, way waalan tahay, way fudud tahay, waa ma taqaannaa stress bay qabtaa, gurigeeday ka shidan tahay, waxbay qarinaysaa. Nin qurux badan baa Alla siiyey. Masayr com iga dheh, way masayrsan tahaa.
Okay guys, haddaad ilaa intaa muuqaalka nala soo gaarta, aad iyo aad u mahadsan tahay. Fadlan like-ta naga hilmaamin, subscribe-kana waa inoo muhiim. Waa walaalkiina Axmed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo, fi amaanillah.